Niman yahow, si daran baa qalbigu ii sadamayaaye, sokeeyiyo xigaalaanan sugin sannada maanta ahee Soomaali oo idili waysun iyo daybaaqe. Sullankood lanaar iyo gun iyo saaruqyay helaye, sinjidhaanadiibay khatalay saanjiga ahaaye, oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay. Saranama dhex ool faaraxii seerigaa xulaye, Ibliis baa sallaan kula degoo Saaxil kuu diraye, sucdi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeen. Kastoo xidhiirka xididku uu maamuus dheeri ah ku dhisnaa, haddana marmar bay talafara ka haadi jirtay. Kolkol buu ismaandhaaf la dareemaa ka dhex dhici jiray, kolkol bay isku qomayoobi jireen. Sidaa darteed barnaamijkii koowaad ee taxanahan sidaan ku soo xusay, gabayadii xididka dhex maray intooda la hayo waxaa ku jira qaar aan waxba la isu reebanoo wixii la isu ahaa inta la iska hilmaamay si aan wanaagsanayn loogu wada hadli jiray. Waxaa laga helayaa tixa sodog loogu gebiyey, kuwo seedi loogu gebiyey iyo kaba daranee qaar sodo loo tiriyey. Kolka intaan seediga ka bilaabo aan idhaahdo, wuxuu ka mid yahay xubnaha xididka kuwa sida gaarka ah loo dhowro. Marka la isku wanaagsan yahayna, ragga seediga isu ahi sidii ay walaala yihiin ayay u dhaqmi jireen. Markay isu baahdaan wax isugu tari jireen oo isugu hiilin jireen. In seediga af ama adin loogu bareeraana waxay ahayd wax laga xishoodo. Taasna waxaad ka garan kartaa nin geeljiro ahaaye tix gaaban oo uu tiriyey, dabadeedna noqotay halkudheg lagu maahmaaho. Sida ay Soomaalidu ku sheekayso, ninkaas iyo gaban yar oo uu walaashii qabay ayaa jeer geel wada xerriyey. Geeljiruhuna sida la og yahay si aan fiicnayn bay kurayada ula dhaqmi jireen. Saabaanka geela lagu maalo iyo qalabka lagu shubo oo dhan bay ku rari jireen. Hadday wax bi'iyaan iyo haddaysan bi'inna mar walba usha iyo dharbaaxada ugama turi jirin, taasoo ahayd tababarka qura ee ay yiqiineen. Yeelkeede ninkiibaa wuxuu u bogi waayey kuraygii u seediga ahaa oo goor aan la seexan iska seexanaya, alaabtii lagu ogaa kala luminaya, fiid walbana geelii oo qaar maqan yahay soo hoynaya. Markaas buu aad ugu carooday. Ha yeeshee dhaqankii jiray ayaa u diidayay sida kurayada kale inuu u garaaco ama u canaanto. Dabadeedna sida muuqata gabay fiican muu aqoone, wuxuu mariyey saddex meelisoo iska allow sahala asuu isagu ku carabaaba'ay. Wuxuu yidhi: haddii seedigaa gaban yahoo geela kula raaco, si aadan guulguuli karin geelu sa hallaabo, ileen waad gubgubataa sidii gaajanimay hayso. Guud ahaan iyada oo hidduhu uu sidaas ahaa ayaa haddana waxaa jiray rag magac lahaayo seediyaashood intay isqoomeen u gebiyey. Malahaygana waxaa ugu caansan, Allaha u wada naxariistee, labadii maansayahanee la kala odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Salaan Carabi. Salaansaha noo dambeeye, bal sayidka iyo seediyaashii qaarkood wixii kala gaaray aan soo horraysiiyo. Sidaynu wada ognahay, wuxuu sayidku hogaamiyey ururkii Daraawiisheed oo waaxdii hore ee qarnigii 20aad uu waqooyiga ka abuuray, muddada dheerna u tafaxaydnaa la dagaalanka gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Ururkaas oo ku jiray halgan hubaysani wuxuu goor noolba u baahnaa ciidan ka kooban dhallinyaro firfircoonoo ku soo biirta. Taasina sayidka way u suuro gashay. Sababahana waxaa ka mid ahaa aftahanimadiisii iyo isaga oo si joogtaa ula xidhiiri jiray tolalka Soomaalida, gadaalkiina ka dhaadhiciyey ujeeddadiisu inay tahay mid mudan in lagu garab galo. Dadkii haddaba caanka ahaa ee inay Daraawiish ku soo biiraan uu ugu gacan haadiyey, iyaguna ku raaliyey, waxaa ka mid ahaa reer Cali Shire oo ahaa qoyskii geyiga Sanaag iyo dadka dega hoggaanka u hayay. Maalintaas bay iyaga iyo Daraawiishi wacatameen, quud iyo qaaraan wadaagna noqdeen. Maalintaas bay iyagoo dhagadhan xaruntii Daraawiisheed soo buuxiyeen. Maalintaas baa dab iyo xoolo tiro badan lagu bantooqay. Dabadeed si uu wacadkaasi ugu meel maro, laba arrimood ayuu Sayid Maxamed ku dhaqaaqay. Mar qoyskii buu la xidhiiday, wuxuuna guursaday Bullo Cali Shire oo garaadku dhalay. Waa gabadhii inta quruxdeeda lala ashqaraaray ay Bullo Shubato ku naanayseen. Marka labaadna wuxuu u howlgalay kuna guulaystay garaadkii u sodoga ahaa oo weli nool inuu sadanada u caleema saaro inankiisii Maxamuud, oo maantaa kadib Suldaan Maxamuud Cali Shire loo bartay. Hase ahaatee muddo kadib ayay labadii nin, laba baarqab bay ahaayeene, isqoonsadeen. Dabadeedna habeen madow ayaa suldaankii iyo dadku u talinayay caynka hoosta ka geliyeen oo dhulkoodii dib ugu noqdeen. Intaana kuma ekaane, waxay la safteen reer Bari iyo Boqor Cusmaan oo Daraawiish ay col ahaayeen, iyaga oo wada jirana dhowr jeer bay ku soo duuleen. Sayidka oo ahaa nin abaaldhac badani uu Soomaalida kala soo gudboonaaday Aad ayay arrintaasi u danaqday. Kolkaas buu iloobay amaba is-ilowsiiyey isaga iyo Suldaan Maxamuud inay xidid ahaayeenoo Bullo Shubato ay weli u joogto. Daraartaas buu afkiisa miciinsaday. Wuxuu ahaa nin yiqiin waxtarka iyo waxdhibaalka erey dicaayadeedku uu yeelan karo. Sow ninkii ku ducaystay ma ahayn carabkayga eebow quwee caadil baa tahay. Maruu haddaba suldaanka ugu abaal sheeganayey isaga iyo dadkiisa siduu jeer u dhaqaaleeyey, qudhiisana uu u boqray, waatuu kula garnaqsaday: adoo cayr la duluglayn haddaan duunyo kugu miisay oo deeble geel iyo fardo iyo dahabkii kuu dhiibay adhi daad masaalkiya haddaan idin dabaalsiiyey, haddaan daabaddii iyo hubkii idinla daawaystay oo aan dunjiga Cali Garaaduub cad wada saaray, asaan dowlad kaa dhigay, maxaa duula igu maagtay? Isla baryahaas ayaa waxaa Taleex lagu soo simay, waa xaruntii sayidka eh, sheeko la yaab leh oo laleeyahay waxay dhex martay Suldaan Maxamuud iyo hooyadii oo sayidkana sodoh u ahayd. Iyaga iyo ku allahooda waxay ku warrameen suldaanka ayaa maalin soo maray hooyadiis oo sac iyo ari ay qalatay ka jaraysa hilbo oodkaca oo dhibaad ahaan ay rabtay inay Bullo ugu geyso. Markaas buu ku yidhi: hooyo, ninkii shaashka badnaa cunno iigama baahnee, xoolaha birta iiga daah. Iyana waxay ku jawaabtay: maandhow, labadiinnu talada ayaydun ku dirirteen, aniguse wadaadka sodoh baan u ahaa, welina waanu ahaye, dhexdiinna ha isoo gelin. Warkaas markii looga tibix siiyey sayidku farxad buu kala batay. Wuxuu u arkay inuu u furay irid uu wax ka wareemi karo. Kolkaas buu sheekadii u rogay in suldaanku hooyadii hilbihii ku qabsaday, dabadeedna garaacay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qorqode had iyo jeer xerada adhiga ku jira, caanaha isagu lula, maamulka aqalka iyo waxa hoos yaalna dumarka uga horreeya, intaasoo dhaqanka Soomaalida ragga ceeb ku ah. Gabaygii uu arrintaa ka tiriyey oo wax seedi loo tiriyo ka yara fool xun aan ka soo qaata tuducyada ugu roon ee halkan laga marin karo. Wuxuu yidhi: qumud inaad ku dili hooyadaa qayladee timide qaduuntiisa waatuu la dhacay sida qawaar awre qayladeeda waatuu dadkii qaxay ayaantii. Naaguhu ninkii qaabka lula uma qushuucaan ee qorqoday ku sheegaan, ninkii qoyska baanjiye ee wax qawaacidkaas keenay waa qoobadii saca ah. Qabsinada haweenkaa cunee qaaxada ha boobin, qadarkana ha kalilyaan indhaha qiiqu kaa geline, habartaana qaaraha ka daah qadaha daadu. Raggii u seediga ahaa ee Sayid Maxamed ay isqoomeen dabadeedna uu u gebiyey kuma ekayn oo keliya Suldaan Maxamuud Cali Shire oo wixii kala gaaray toddobaadkii hore aydun halkan ka maqasheen. Waxaa isaguna jiray nin kale oo lagu magacaabi jiray Faarax Maxamuud Sugulle. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii Daraawiishta. Haweenay la odhan jiray Barni Maxamuud Sugulle oo ninkaas ay walaala ahaayeenna sayidka ayay u dhexday. Wuxuu kaloo ahaa Daraawiishi siday u dhan tahay ninkii ugu xoolaha badnaa, taasoo uu kula baxay naanaystii ahayd keligii maadle oo macnaheedu yahay keligii xoolaale. Wuxuu ahaa saddexda adduunyo nin wax badan ka haystay oo dariiqada dhexdeeda hodan ku noqday. Maxaa haddaba dhacay? Taariikhda casriga ee Soomaaliyeed dadkii wax ka qoray siday isku raaceen, dhacdadii ugu darayd ee jiritaankii Daraawiisheed gelgishay halistana gelisay waxay ahayd shirqoolkii Canjeel Tale waa la baxay ee ururkaasi ku kala jabay, shakigana kala geliyey. Abbaaraha 1908-dii ayay ahayd. Meeshuna waa Gelin Gaalle, dhul xoola daaqeenahoo markii ay la joogo xagga koonfurta loogu ambabaxo. Waxaa halkaas ku tiil xarumihii Daraawiisheed ee Taleex ka horreeyey middood. Waa dhulkii ay ku bulaaleenoo xoolihii iyo raggiiba ay ugu bateen, beera farashada ay ku barteen, ganacsigii badduna uu ugu furmay. Waxay ahaayeen berrimadii ay kaga soo kabteen 1904-tii ololihii dagaal ee Ingiriisku uu ku soo qaaday iyo jabkii ciidan ee goobtii Jidbaale lagu markaday ayna ku naafteen. Iyaga oo ladnaantaas qabaa qarannimona isbiday ayay gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga oo wada jiraa shirqool ba'an u maleegeen. Waxay kordhiyeen dagaalkii xagga dacaayadda ee magaca wadaadka lagu bi'inayey si ciidanka u jidbaysan looga kala eriyo. Culimmadii qaarkeed ayay abaabuleen, gaar ahaan qaadiriyadii awalba sayidka kula colka ahayd dariiqada Saalixiyada inuu dalka soo geliyey. Kuwaas iyo rag horay Daraawiish uga fakaday intay isku dareen ayay u direen Maka oo xarun u ahayd Sheekh Maxamed Saalax, waa sheekhii uu sayidku ijaasada ka haystay ee uu magaciisana ku dagaalami jiray. Halkaas markay tageenba intay sheekhii hor fadhiisteen bay sayidkii ku dacweeyeen. Wax uu falay iyo wuxuuse falinna way ka wada sheegeen. Dabadeedna warqad waana ah ayuu sayidka u qoray. Hase ahaatee Awjaamac Cumar Ciise siduu buugtiisa qaarkood ku sheegay, warqaddii sheekha waa la faraxumeeyey. Nimankii uu gumaysigu soo abaabulayna waanadii ku dhignayd ceeb iyo cambaarays bay u rogeen.
Gadaalkiina xeebta Ilig Dardara ayay ka soo rideen. Sidaas bayna gacantii sayidka ku soo gashay. Wax haddaba ku qasbay iyo cid kula talisay toona garan maynee, warqaddii caynkaas ahayd sayidku ma uu qarin. Daraawiish ayuu u bandhigay, wuxuuna ugu celceliyey in Sheekh Maxamed Saalax loo sheeka xumeeyey. Hase ahaatee rag awalba bukay ayaa taa u arkay ururka iyo hogaamiyahaba sabab ay ku wiiqi karaan. Raggaas baa waxay shir ku qabsadeen geed canjeera oo ku yaal tog aan xarunta ka fogayn. Kobtaas bay dhowr maalmood fadhiyeen, iyaga oo ka arrinsanaya haddiiba sheekhiisii uu iska beri yeelay waxa ay iyaguna sayidka ka yeelayaan. Aandillo rag baa ku taliyey. Aynu meel ku xirro taladana kala wareegno, kuwo kale ayaa soo jeediyey. Aan xaruntaba u bannayno oo ka wada dhaqaaqnana, qaar kale ayaa yidhi. Laakiinse ka hor saddexdaas talo intii aan midnaba lagu dhaqaaqin ayuu sayidkii nabad sugiddiisa ayaa indho iyo dhagabadnayde qorshihii afgembiga ka war helay. Dabadeedna nimankii canjeelkii ku shiray waxay noqdeen wax la dilay, wax inta la qabtay la xirxiray iyo kuwo baxsaday. Raggii haddaba baxsaday shirqoolkana waayeelka ka ahaa waxaa ugu weynaa Faarax Maxamuud Sugulle oo Faarax Dacay lagu naanaysi jiray, sidaan soo sheegayna uu sayidku walaashiis qabay. Maalmo yar kadibba dhankii Ingiriiska iyo Berbera ayuu ka dhacay. Haddiiba Faarax Maxamuud Sugulle wuxuu bilaabay inuu ururiyo ciidan uu sheegay inuu sayidka kula dagaalami doono, taasoo gumaysigii Ingiriiskuna uu ugu bogay inuu ku taageerayana uu ugu ballanqaaday. Isla shirqoolkaas tixa qurux badan oo uu ka tiriyey ayuu sayidku magaca Faarax ku soo qaaday, isaga oo haaraamaya inoona sheegaya inuu cidlo ka maagaye aanay jirin sabab uu ula culoobo iyo wax uu u dhibay tooni. Waxaa tixahaas ka mid ahaa: niman yahow si daran baa qalbigu ii sadamayaaye, sokeeyiyo xigaalaanan sugin, sannada maanta ahee Soomaali oo idili waysun iyo daybaaqe, sullankood lanaar iyo gun iyo saaruqyey helaye, sinjidhaanadiibay khatalay saanjiga ahaaye, oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay, saranama dhex ool Faaraxii seerigaa xulaye, Ibliis baa sallaan kula degoo Saaxil kuu diraye, sucdi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeen. Sadaar ceelka la yidhaahda ee ku yaal cidhifka galbeed ee dooxada Nugaaleed ayuu Faarax xarun ka dhigtay. Hase ahaatee isaga oo haba yaraatee aan weli wax duulaana qaadin ayuu geeriyooday. Koox daraawiisha oo Beledweyne kormeer u aadaysay ayuu sayidku kula ballamay waabarkii inta aanay ambabixin inay soo maraan. Markay u yimaadeenna intuu madaxa foorariyey ayay ka maqleen isaga oo leh: dacayow daalinkiiyow, dacayow daadufkiiyow, haddaad duunyoy tiraahdo dameer eebbahay masiiyow, haddaad diinay tiraahdo waryaa eebbahay ka daahyow, haddaad diriray tiraahdo lugaha eebbahay ka dabaryow. Dabadeedna wax kale uma uu sheegine intuu u duceeyey ayay ka dareereen. Kooxdii markay hawsheedii soo ibiday ayna soo kormeereen daarihii Beledweyne ee iridda Aamin iyo Saldhig ayay soo noqdeenoo gudbo ayltoos uma ay aadine Nugaal sare afka saareen. Agagaarka Laasadaar kolkay soo gaareen ayay qabteen kura yaroo geel ceelka laga soo shubay fulinaya. Hadday cabsiiyeen oo u cagajugleeyeenna wuxuu u sheegay maalintaas war ay maqlaan kii ay ugu jeclaayeen. Wuxuu uga tibix siiyey Faarax Dacay iyo rag tiro yar oo uu isagu madax u yahay inay ceelka ku sugan yihiin. Markaas bay isagiina iska sii daayeen, iyagiina xaggii ceelka u degdegeen. Wax yar kadibba waxay indhaha ku dhufteen Faarax oo geed weyn harkii doonyaysan, welina cimaamadii daraawiishtu ay madaxa ugu duuban tahay. Faaraxna markuu arkay kooxdii oo iyagana astaamihii darwiishnimo ay ka muuqdaan ayuu booday. Waxaase dabray cimaamadii madaxa ugu duubnayd oo inta ka dhacday lugaha isaga martay. Taasna odayadii daraawiisheed ee aanu soo gaarnay waxay ku macnayn jireen inuu ku dhacay habaarkii la aqbalay ee sayidku uu Faarax ka daba diray kadib markii uu daraawiish ka fakaday. Si kastaba ha ahaatee maalintaas ayuu Faarax geeriyooday, isaga oo eersaday xabado afsaar ah oo kooxdii daraawiishta ahayd ay la heshay, isaga oo weli dhulka yaal cimaamadiina ku dabran. Kale oo shirqoolkii canjeeltale waa uu sayidku ka tiriyey ayuu seedigii Faarax Dacay ku xusay, inkastoo aanu si toosa ugu magac dhabin. Waa geeridiisii kadib. Waa gabay labada meelis ee ugu dambeeya ay Soomaalidu aad u taqaan kuna maahmaahdo. Waa labadii meelis ee ahaa: hadday seedinima door ahayd dacay najaaseeye, ha laysdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye.